Calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan Barcelona oo habeenka gambar yaalo loo dhigtay. Alla, waxaan ka dareemay, maxaan leeyahay, caawa bahashan cidaan ay labayn la maxay tahay nimanka caawa yaa taag taag ayaa la gelin runtii, inkastoo hogaankii La Liga ay qabteen. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ugu dambeeya Arsenal iyo ganaaxida. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku aadan Chelsea oo runtii yani lejinadoodii ay ku kacayaan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale ku saabsan Real Madrid iyo Manchester City Champions League. Asxaabta ay subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta la ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen waxay ahayd runtii Barcelona aan soo sugayn. Runtii waxaan racaaway lagama seexan karee nimankii Barcelona, bal sugaan islahaa waanay caawa hogaankii La Liga bay farqi goolash ku qabteen. Gool uu dhaliyay Robert Lewandowski oo penalty ahaa. Caawa taagtaagaa jiray Barca, waxaa leeyahay kari waayey ar ciyaartan labay, ar Barcelona iska labay ciyaartan walle, laakiin dhammaadkii gool laga dhalin gaaray, jaf inta lasoo siiya madax wac lagu sii gaaray ciddii yaa. Marka horta caawada ciirciiraan dareemay, gambar inuu jiro waa dareemay. Ilahay Barcelona labeeya laga kari waayay caaw, Rayo Vallecano aad taagtaag gelisay. Marka nimanku dhowr mar bay janisada ka faa'iideysan waayeen, laakiin caawa janisku way ka faa'iideysteen. Ha yeeshe waa dareemay caawa qaar inay geeda fuuleen, qaar inay gambara fuuleen, qaar inay ku adkeyskii jiifashada sameeyeen oo ay qaar la jiifteen caawa. Bal subaxii uu soo kac markay barnaamijkan qaarkood maqli doonaan subaxiis ilaayihiin war kuwii Maxamedkii oo dhahaya nimankii caawa waa kufeen, qaara ku adkeys jiif sameeyey, qaarna waxay sameeyeen ku adkeys oo maxaa la dhan iska daminayo oo wax kale la geysanayo, hal mar laysoo fiirinayo macnaha. Laakiin Barca warkaas waa diiday oo caawa hogaankii La Liga iyagaa gacanta ku haya. Hal dhibcood baan u dhexaysa saddexda tiim ee wada tartamaya, walow Barca iminku ay ku hayaan farqiga goolasha. Marka waxaa kaa yaabinaya yaa 4 ciyaar ka hor Real Madrid ayaa hogaanka La Liga ku haysay 7 dhibcood, Barca saddexaad ay ku jirtay. Iminkuna Barcelona ayaa top ah oo waxa weeyaan Real Madridna saddex ciyaar lasoo dhaafay ayaa ay badi weysay. Bal fiiri siduu isku bedelay. 4 isbuuc ka hor Barca waxaa laga hadlaya horyaalkan waa ka dhintay aa laga hadlayay, oo 4 isbuuc ka hor Real Madrid 7 dhibcood bay ku hogaaminaysay, Barcelona saddexaad iska joogtay. Laakiin iminku walow ay labadooda macnaha mataqaana isku dhibca yihiin, laakiin farqiga goolasha iminku Barcelona baa ku sareysa ya. Marka banooni nacla abuug waa banooni. Arsenal marka saasay rabtaa idina, waxay rabaan Arsenal saas inay Liverpool u daba taagnaadaan, u daba taagnaadaan. Ayaantan Liverpool iyana saddex ciyaaro halisa kusoo socota, sida Newcastle, macnaha hadda Aston Villa la ciyaarayaan, Man City ugu xigta, Newcastle ugu xigta. Ayana waxaa ciyaarahaas ama yaa kadib ciyaartii Wolves oo lagu arkay nimanku inay xoogaa indhaha taagtaagoyin ayaantan oo wax badan shoot samayn. Marka Arsenal waxay rajeynaysaa qaabkaas oo kale Barcelona oo kale in iyana ay u sameeyaan, nasiibkooda ay u tijaabiyaan. Marka Barcelona habeenka hogaankii La Liga bay sidaa ku qabteen. Waa Barcelonada ka war mar ciyaaro badan badi weysay ka war. Goolkiisi 20aad ayuu dhaliyay seasonkan horyaalka La Liga Robert Lewandowski. Marka reer Barca caawa madaxa u degan waa baxseen. Kounde bedela lagu soo geliyay ciyaarta. Soo Kounde ciyaartan waxaa dad badan ila yaabeen waay Kounde ciyaarta loogu soo bilaabi waayay rabnaa. Kounde kursi keedka ayuu tababaruhu dhigay, sababtan waxay ahayd walow bedel lagu keenay qaybtii dambe waa laga maarmi waayey. Kounde sababta keedka u geliyo tababaruhu waxay ahayd buuri go'aan aan anigu gaaray, ya go'aan hoose oo anagaan gaarnay bay ahayd buuri. Macnaha ninkan sababtaas keed u gelin dhaawma dhaawacne, laakiin sababta mataqaan ninkan sababta hadda wuu soo daahay. Bedel wuxuu yidhi sanadihii hore Xavi Hernandez markii ciyaartoy anaga naga tirsan uu soo daaha lacag uu ganaaxi jiray, laakiin tababaraha wuxuu ku yidhi haddaad soo daahdo ima ciyaaraysid. Kounde walow laga maarmi karin, walow bedel qaybta labaad lagu keenay Kounde markii labaad weeyaan uu soo daahaya lagu leeyahay. Runtii uu soo daahayo, kasoo daahayo kulamada ciyaarta ka horreeya, miitinada la sameeyo ya. Marka sababtaas ayaa ninkan caawo lagu fariisay walow bedel uu ku yimaaday. Waa iska Kounde, waa taqaanin, laba mar ayuu marka soo daahay Kounde, waxaa la lagu dul qaadan karo. Kounde waa iska taqaanin surwaalkii cariiriga intuu soo siibaya waqti ku maalmaha qaar iyo warqadihii ka samaysan jiray surwaalka, kuwaasaa bixis u baahan ba adiga ya. Warqadaha inta ka bixine, haddana inta kasii bixine, surwaalka inta ka jeexina, lugtan inta ka siiba, kuwii ku dhadhagnaa wuu sii siiba. Waa iska Kounde. Aniga Kounde hadduu halaan laga helaaybo Barsha waaba dadka taga Barcelona waaba madaxa u deganba. Ninkan dheedheelaya uu ahaan jiray, dhaawacnana wuu ahaan jiray. Marka Kounde surwaalkii intuu kada warwareegayay iyo wixii jeexjeexnaa warqadii buu la soo daahay. Marka kulli waa laga maarmi waayo, dib laga keenay. Caawa ciyaarta waxaa keed fadhiyey wiilkuu dhalay Samuel Eto'o oo 22 sano jira. Eto'o mataqaana waa laacibkii Barcelona legendka ahaa. Wiilkiisi 22 sano jira Etienne ayaa ciyaarta keedka u fadhiyey Vallecano ya. Marka walow kulinkii ugu horreeyay Vallecano u ciyaaray Del Rey uu ahaa October uu gool u dhaliyey ya, balse La Ligu manusaba. Marka habeenku waxaa la isdhahayay arrimaha ciyaartan la keeni doonaa. Marka Barca habeenku ciyaartooda way badiyeen. Haddiiba ciyaarta noocaas oo kale macnaha aad badin kartiin, walow yani guul style ah oo raaxa leh inuu ciddii gaarin, laakiin muhiimaddu waa inay badiyaan. Marka 4 isbuuc ka hor ninkii todoba looga hayay caawa hadduu hoggaan hayo yaa, waa sababta ida Arsenal in ay leedahay hunguri hayo maalmahan.
Nimankaas baan eegaya. Weliba falaqayaasha yidhahdeen Liverpool habeenkii dhawaa si style kumaanu badin oo yacni qaybtii labaad dhan wax shoot maanu samayn. Taas ay u fahmayaan Liverpool inay soo aruureyso, ay ku fikiraan cayaaraha hadda saddexda ah ee isku xiga. Intaa waa intaa. Madrid war fiican baa usoo baxay saacad ugu dambeeyey oo ku aadan Antonio Rudiger in uu tababarka saacad ugu dambeeyey lagu arkay. Waa ka Rudiger tababarku kusoo laabtay, waa ready. Khamarjigan ah Man City, khamarji la'aantan, khamarjigan la'aantiisa looga baday Man City kulankii guwaad gurigooda. Hadda khamarjigan waa dhiba haalano, saas waa qaniina, waa khanjuruufana, gadaal yaa cunugii ka wareerinaya. Marka Haaland kuwaas inkastoo laba ka dhaliyay, laakiin habeenkii inay badayaan Man City ku fiicnayd. Marka Rudiger waa soo laabtay, marka difaacaas waa tiir. Xataa waxaan arkayay Alaba oo tababaranay isna oo ciyaarta ready u helay Man City, walow laakiin Vázquez aanu diyaar u ahayn ciyaartayo oo aanu kasoo gaari karin baa lagu leeyahay runtii. Marka taa waata xilli Pep Guardiola saacad ugu dambeeyay uu sheegay hadal niyad jab ku ah qof kastoo Man City taageera ka hor Arbacada. Waxa uu yiri chance-kan kusoo bixi karno, yiri, waa 1% buu yiri, yani waa 1% buu yiri, macnaha chance-kan kusoo bixi karno. Macnaha wuxuu ku tilmaamay chance City kusoo bixi karto chance aad u hooseeya, maadaama looga badiyay saddex gool, natiijadii horena dishuur 3-2. Chance-kan kusoo bixi karno uu leeyahay runtii markaan ku imaanayna Bernabeu, wuxuu yiri waa 1%. Marka qof kastoo Man City wuxuu leeyahay runtii habeenkaas jiif iska jiifta ama loo cabinaya. Dadka qaar waxay dhihi jireen anigu waa soo laabanayna, comeback aan sameynaynaa, dhiirnaan lagu socon jiray. Ninka wuxuu tagay hawsha ma geli karni ya Madrid normal maahan buu kuri. Midda kale chance kelina waa iska hal. Marka nimankaas waxaan leedihiin fiirsada, gambar u dhigta laba habeen kamid habeenkan oo kale saan ugu dhafrin, habeen kadib saan ugu dhafri doonaa, saan uu xaalkooda yahay. Nimankii dhammaa ee inay comeback sameeyaan la rabi aaba saas xaalkooda yahay. Marka waxa weeyaan weliba Guardiola wuxuu yidhi anaga lama qiyaasi karo dar haddaan si fiican u badinay ma ka dhigna inaan soo laabanay, yani inaan saan sii wadi karna ma ka dhigno. Kulamo badan bay dhacday, hal maalin aan shuqulaynaynaa, maalmaan wareeraynaa. Marka taasna waa tahay oo kolley odagii isii dhiibaye. Marka kolley waa ka dhinaca kale waxaan arkaya Arsenal waa la ganaaxay, waxaa lagu ganaaxay lacag ugu yaraan 65,000 ma yahayd meelahan ku arkay runtii lagu ganaaxay, sabab ku aadan Rosi Skelly la siinaya habeenkii. Yaa ciyaartooygu waxay ku qayliyeen garsoorku. Marka sidee macnaha qaylada iyo buuqa ay garsoor ku fureen darteed ayaa ciddii loo ganaaxay baa leeyahay runtii lacag ya. Marka waa ka garsoorahan waxaa lagu tilmaami karaa garsoore kibirow ah. Ya Liverpool xataa way ka yaabeen. Marka Slot xataa roose ku tuuray. Dad badan waxay yidhahdeen in badan ninkan ma ahan bay yidhahdeen garsooraha ugu fiican Premier League iminka, maxaa yeelay ninkan buuq buu ku jiraa cayaar kastay ku leeyihiin. Marka waa ka Ibrahimovic wuxuu sheegay Chelsea in xiriir fiican uu kala dhexeeyo, suurtagal ay tahay Joao Felix inay gebi ahaan iyagu ay qaataan. Macnaha Joao Felix sidoo hadda u yimaaday macalinka Portugalka, ninkaas wadanka yihiin, si fiican buu ninkan u ciyaarsiisanayaa u ciyaarina, yacni fursad buu siinaya. Marka wuxuu in wax walba waa suurtagal buu ninkan in aan si toos ula wareegno. Joe waan aaminsanahay wuu leeyahay runtii, macnaha Joe kalsooni aan siinaynaa si isna bandhigiisa uu ula yimaado. Marka wax walba macquul yiri hadduu Joe shaqadiisa qabsado anigu noo joogaya. Joao Felix socdaa dili saan loo saash ku socdaa. Sacuudi waxaan arkay xataa Chelsea legendkeeda hore John Mikel wuxuu yiri mataqaanaa musiibo bay ahayd buri Chelsea in 40 milyan ka soo bixiso Joao Felix, 3 bilood kadibna amaah uu kaga baxo. Waa arrin xun bay ahayd buri, macnaha in ninkaas lagu soo qarash beelo haddaad amaah ku diraysiin waa arrin xun bay ahayd buu leeyahay runtii. Weliba ninka la yidhaahdo Essien, macnaha Mikel André, John Mikel Andrade, wuxuu xataa cambaareeyay Jadon Sancho. Wuxuu yiri Jadon Sancho waana lagu qayaanay, waana lagu qayaanay. Wuxuu yiri Jadon Sancho Dortmund ayaan soo gadanay annaga yaa aan kusoo aragnay, laakiin already kan maba ahama Jadon Sancho kaas buu yiri, macnaha kan waana lagu soo qayaanay wuu ku leeyahay runtii. Wuu muuqbeelay buu ku leeyahay runtii. Maalmihii koowaad uu isxarakeeyey, xariifeeyey, hadda wuu muuqbeelay buu ku leeyahay runtii. Xataa chance ma abuuri karo, kooxda ma caawin karo, annaga daa wuu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu ku tilmaamay musiibo haddii Chelsea ay ku dhamaysan weyso booska afarta sare ee Champions League yiri ya. Soo macalinka maalin wuxuu yiri ya micnaha xataa afarta sare lagama rabo hadda yiri, macnaha haddaan xataa afar sare weyno Champions League aniga hadda lagama baahno yiri, horyaal aan qaado, afar sare aan qaado, yani afar sare qayb aan ka noqdo, afar koob aan ku tartano, aan ku tartanno. Macquul tababaro dhan ee kooxdaas Bakaaraha dad haysata waa macquul maahan baa la runtii. Marka wuxuu Obi Mikel yiri waan necbaystay wuxuu tababaraha ku hadlay oo ah macnaha Chelsea yacni in macnaha booska Champions League xataa aan laga rabin hadda. Wuxuu yiri ma igu ciyaaraysin, waxaan ka hadlayna wuxuu yiri waa Chelsea Football Club baan ka hadlaynaa wuri macnaha ya. Marka lama aqbali karo tababaraha inuu yidhahdo xataa kaalintan haddaan weyno xataa waa iska okay, wax suurtagal ma ah. Horyaal waxay yidhahdeen annaga haddana la qaadna lama dhihin, haddana Champions League booskooda saas leeyihiin. Marka waa ka xilli Chelsea markaad fiirso 2 bil ka hor iyaga Liverpool waxaa u dhexeeyay keliya, waxaa u dhexeeyay 39 iyo 35 dhibcood bay haysteen runtii, oo labadoodu hoostaas bay isaga jireen ya. Hadda waxaad arkaysaa Chelsea oo booska lixaad joogta. Marka nimankii runtii aad bay u sikadeen. Xilli Milan sidoo kale ay barnaamij uu sheegay inay ku dhow yihiin heshiis ka sixdaan Gool hayahooda Maignan iyo ciyaartoy kale uu ku jiro Theo Hernandez. War asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.